من الشيطان الرجيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad ee suuratu Nisaa ka mid ah. Aayaddan waa aayad aad iyo aad muhiim u ah oo tilmaamaysa yani xuquuqda ugu muhiimsan ee lagu leeyahay qof walba iyo sida la rabo xiriirka dadka in uu noqdo. Waxaa laga bilaabayaa xuquuqda Ilaahay xaqa uu ku leeyahay addoommadiisa oo ah inay keligii caabudaan. Ilaahay wuxuu leeyahay wacbudullaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi billaahi Ilaahay shay-an, waxna ha la wadaajinina. Ilaahay keliga caabuda, waxaad la wadaajisaan ama aad garab gelisaanna yuuna jirin. Maxaa yeelay Ilaahay koonkan abuuritaankiisa lalama leh, sidaas daraaddeed cibaadadana Ilaahay lalama leh, keligii ayaa iska leh. Marka xaqa uga horreeya ee qof inuu xaqiijiyay la rabay waxay tahay inuu xaqiijiyo Ilaahay caabuditaankiisa oo keligii ah oo aan waxba lagu darin. Aas-aaskaas markii la helo kadib xuquuqdii kale ayaa qofka loo gudbinayaa si ayagana uu ilaaliyo. Marka Ilaahay ko markuu ka bilaabay Ilaahay waaxidnimadiisa, kadibna wuxuu ku xijisiinayaa waalidka. Marka Ilahay wuxuu leeyahay wacbudullaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, ha u shariig yeelina, bihi billaahi Ilaahay shay-an, Ilaahay waxba ha la wadaajinina. Wa bilwaalidayni, labadii idin dhashayna, ixsaanan, Ilaahay wuxuu idin amray labadii idin dhashay inaad ixsaan u samaysaan. Wa bilwaalidayni, labadii idin dhashayna, ixsaanan, ixsaan u sameeya, yacni wanaag u sameeya labadii idin dhashay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana isaga ayaa dadka abuuray, waalidkuna sababtii ama meeshii insaanka loo soo marsiiyey in la abuuro ayuu Ilaahay ka dhigay oo sabab waalidka ayaa u ah. Saas daraaddeed kow waxaa ah Ilaahay in la caabudo, labana markaas waxay noqonaysaa waalidkii oo la dhaqaaleeyo. Anishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Marka wabilwaalidayni Ilaahay wuxuu u dardaarmay ama uu amray dadka, wabilwaalidayni, waalidiintana, ixsaanan, ixsaan u sameeya. Wabidilqurbaa, haddana markii waalidiintii lasoo tilmaamay yacni in ixsaan loo sameeyo, yaa bulshada dhisitaankeeda Qur'aanka sida uu yacni isugu toosinayo iyo meesha ay tahay in laga bilaabo wanaajinta ayaa naloo tilmaamayaa. Kow horta waxay ka bilaabataa ummadii haddii la rabo inay hagaagto caqiidadeeda inay sax noqoto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ay caabuddo. Taas markii laga helo oo guri aas-aas ayuu ka dhismaaya, aas-aaskii la dhiso, haddana mucaamalaadka dadka dhex maraaya si loo hagaajiyo, haddana halkee laga bilaabayaa? Waxaa laga bilaabayaa waalidkii insaankan dhalay in ixsaan uu sameeyo. Ixsaanka loo samaynaayo ama dhaqaalaynta waalidka la dhaqaalaynaayo waa wax aad iyo aad u qoto dheer. Xataa waalidku hadduusan ahayn, xataa muslim hadduusan ahayn, wixii ku saabsan in la dhaqaaleeyo oo wax la siiyaayo waa waajib, oo iskuma xirno yacni inuu iimaan leeyahay inuusan iimaan lahayn xagga dhaqaalaynta. Amaa xagga mabda ah iyo waxa uu ku faraayo, haddii gaalnimo ay noqoto waalidku inuu faro oo yidhaahdo gaal noqo, yani in insaankii saas la faray kama yeelaayo. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa. Laakiin arrintaas wixii aan ahayn oo ah dhaqaalaynta iyo waxsiinta iyo unaxariisashada iyo wixii ku saabsan, yani waalidku meel fog ayaa la gaarsiiyey. Asmaa binti Abibakr radi allahu canha waa tii tiri nabiga sala allahu alay wasalam intay u tagtay, hooyaday ayaa ii timid oo wax doon ah, markaasna hooyadeed muslim ma aysan ahayn, hooyaday ma xiriiriyaa ayay weydiisay nabiga sal allahu alay wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi haa, hooyadaa xiriiri. Qur'aankuna wuxuu leeyahay wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Marka wabilwaalidayni, labadeeda dhashayna, ixsaanan, ixsaan u sameeya. Waalidka marka laga yimaado kadib, waalidkaasi asna wuxuu leeyahay dad xiriir la leh oo ama ay waalidka wada dhasheen ama qaraabo ay wada yihiin. Ilmihii waxaa laga rabaa marka markii waalidka ixsaan uu sameeyey kadib, ciddii waalidka ay qaraabo yihiin oo xagga waalidka ka socotana sidoo kale sida waalidka u dhaqaalaynaya oo kale ayagana inuu ixsaan u sameeyo. Markaasa waxaa leey wabidilqurbaa, qaraabada kuwa uu saaxiibka ahna ixsaan u sameeya. Yacni bulshadu waa dad la isku keenkeenay oo yacni afraad ah oo la isku dardaray oo bulsho noqotay. Haddii yacni intii isxigta ama intii isla dhalatay ama intii isqaraabaysanaysaba ay isdhaqaalayso Oo kooda dhibaataysan ay u kaalmeeyaan oo dhibaatada ay ka qaadaan oo takaaful la sameeyo oo la isdhaqaaleeyo, bulshadii oo dhan way wada hagaagaysaa. Laakiin haddii la isdayaco oo qaraabadii la gooyo, dad badanoo waxaa soo baxaya meel cidlaa kusoo dhacaya oo aan waxba haysanin, qaraabanimadkii yani meesha hoose laga soo bilaabi lahaana ciddii la rabay inay wax ka qabato ay ka qaban weysay, bulshadu halkaas burbur iyo dhib ayaa kasoo gaaraya. Laakiin markay bulshadu fahamto halkeebay ka bilaabaysaa inay isdhaqaalayso ama ishagaajiso, waalidka ayaa kow ka ah. Waalidka kadib haddana waxaa kusoo xiga waalidkaas ciddii la dhalatay oo qaraabo la ah in lasii xiriiriyo. Marka waxaa la wabidilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ah, iyo walyataama, agoonta, qaraabada kuwa u saaxiibka ah. Kadib haddana waa lasii gudbo bulshada kuwa yani daciifka ah oo agoontu ay ugu horeeyaan oo aabbahoodu dhintay, agoontaas bulshada oo dhan ayuu waajib ka saaran yahay. Yani agoon inuu bulsho dhexdeed ku dhex rafaado lama ogolo. Waxaa la rabaa bulshadaasi inay naxariis muujiso oo dadkan tabarta daran ee aabbahoodu dhintay agoonta ah inay dhaqaaleeyaan. Marka walyataama, agoontan ixsaan u sameeya. Walmasaakiini, masaakiintana ixsaan u sameeya. Dadka aan waxba haysanin ee masaakiinta la yidhaahdo wax ixsaan u sameeya. Yani haddii bulshadii hoos intii laga soo bilaabay, waalidkii wax la siiyey, qaraabadii haddana isxiriirisay, mararka qaarkood hadday dhacdo dad yacni aan qaraabo markaas lahayn oo bulshada oo dhan ka wada dhexeeya oo aan waxba haysanin oo banaanka kusoo dhaca, bulshadii oo dhan haddana waxaa la rabaa intay isugu tagto miskiinkaasi in la gacan qabto oo wax la siiyo. Intaas kadib haddana waxaa la yidhi waljaari dilqurbaa, waxaa kaloo yani ixsaan aad u samaysaan oo xuquuq idinku leh deriska. Derisku waa yani bulshada, yani derisaynta muhiim ayay u tahay. Yani islaamku aad iyo aad ayuu deriska uga dardaarmay. Waa tii xadiis uu ahaa nabiga sal allahu alay slam inuu yidhi: maa zaala jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarithu. Jibriil kama uuna tegin ama kama uuna zuulin inuu ii dardaarmaayo ilaa aan u maleeyo inuu dhihi doono dhaxalka wax ka sii oo wax dhaxli doono. Marka deriska ayaa wuxuu leeyahay xuquuq. Deriska xuquuqda uu leeyahay wuxuu u kala baxaa deris oo saddex xaq leh, iyo deris laba xaq leh, iyo deris hal xaq leh. Deriska saddexda xaq leh ee ugu muhiimsan waa deriska muslimka ah, deriskana ah qaraabana la yahay. Aayadda marka qaybta waa sidaas, waxaa lihi waljaari, deriskiina ixsaan u sameeya, dilqurbaa, dhowaanshaha u saaxiibka ahaa, qaraabada u saaxiibka ahaa. Deriska qaraabada u saaxiibka yani saddex xaq ayuu leeyahay: derisnimo, muslimnimo iyo qaraabanimo. Marka waljaari, deriskii, dilqurbaa, qaraabada u saaxiibka ahaa. Dadka qaraabada ah ama ehelka ah ee isku xaafadda degani, yacni iyadoo muslimiinta o dhan xuquuq isku leeyihiin, laakiin tan qaraabanimadkana xaq kale ayay sii leedahay, in aad looga warqabaa laga maarmaan. Dhowaanshahaasi ama xaggii dhalashada iyo nasabkii ha ahaato, ama dhowaanshuhu ha ahaado xagga guriga isku dheganaanshaha, oo laba deris hadday jiraan, midna albaabkiisa uu kuusoo dhow yahay ama gurigiisa uu kugu dhegan yahay, midna uu kasii dambeeyo, labadaas xaqooda markii la fiirinaayo, midka gurigiisa uu kugu xigo kaas ayaa sii xaqnimo badan. Marka waljaari, deriskiina ixsaan u sameeya, dilqurbaa, qaraabada u saaxiibkaa, deriska qaraabada u saaxiibka ahaana ixsaan u sameeya. Waljaari dilqurbaa iyo waljaari, deriskii aljunubi ee fogaa, deriskii fogaa, deriska qaraabada oo saaxiibkaa iyo deriska yani fog. Yani deriska midna wuu kuusoo dhow yahay, midna wuu kaa dheer yahay. Marka midka kaa dheer iyo midka kuu dhow, kan kuu dhow ayaa xaqnimo badan. Haddana kaas keliya laguma joojinaaye, midka kale oo xaqa kugu sii leh, yani isagana yani waxaa ka mid a deriska waxoogaa kaa yara fog. Fogaanshahaasi ha ahaado midda xagga nasabka ama dhalashada ayuu kaa fog yahay, ama ha ahaato xagga yani wuxuu kaa fog yahay guriga ayuu kaa fog yahay. Deriskaasna isna laba xaq ayuu leeyahay, waa deris muslima oo laakiin kaa fog. Waxaa kaloo jira deris oo hal xaq leh, waa deris aan muslim ahayn laakiin derisnimo xaq kugu leh. Marka intaasoo deris ana ixsaan ha loo sameeyo. Wasaaxibi biljanbi, iyo wasaaxibi, saaxiibkii, biljanbi, dhinaca saaxiibka kugula ahaa. Dhinaca saaxiibka kugula ahaa waxaa loola jeedaa dhowr macno. Qofka yani aad mathalan isla seexataan oo mathalan azawja oo kale, xaaska oo kale, xaasku waxaa waa asaaxib biljanbi, dhinac ayaa saaxiib lagu yahay, waa laisu dhow yahay. Waxaa kaloo saaxib biljanbi la yidhaahdaa dadka meel ka wada shaqeeya, yani waa saaxib biljanbi. Waxaa kaloo la yidhahdaa saaxib biljanbi dadka meel wax ku wada barta, ardayda meel wax ku wada barta ee isku fasalka ah oo kuraasa yani isu dhadhow ku fadhiisata, kuwaasna waxay soo galayaan asaaxib biljanbi, saaxibka dhinaca kugu haaya. Marka calaaqaadka oo dhan oo bulsho yani la dhisaayo, qur'aanka ayaa ugu muhiimsan in lagu dhiso oo la isdhaqaaleeyo, oo hadba sidii la isugu dhadhow yahay la isu yani ixsaan sameeyo. Intii meel iskala shaqaysa, Intii maxay meel wax iskula barata, intaasoo dhan, intii qaraabo sii ah, intaasoo dhan waxaa waye bulshadu inay isu soo dhawaato oo wax yacni kala tagsiinaya in laga waayo oo bulsho la isu soo dumaayo oo la isjeclaysiinaayo ayuu islaamku dhisayaa. Ee bulsho yani cadaawad ay ka badatay oo xiqdi uu ka buuxo oo isnacayb la abuuraayo meesha kuma jirto. Xuquuq badan ayaa la isku leeyahay, xuquuqdaas inta calaaqa ee la samaynayo bal fiiri. Haddana waxaa leeyahay marka asaaxib biljamb iyo wabni sabiili, qofka safarka ah, qofka musaafirka ah ee safarka ku jira ee gurigiisii aan joogin waa miskiin. Yani hadduu hada doono boqorba ha ahaadee qofka musaafirka ah. Marka qofkaas musaafirka ah ee laga yaabo inay sahaydu ka gooday, ee laga yaabo inuusan waxba haysanin, safarkaasi waa miskiin, wuxuu u baahan yahay in laga warqabo. Wabni sabiili, musaafirkana ixsaan u sameeyo. Magaaladaas aad joogtaan qof musaafir ayuuna ku dhibtoonin, ha laga warqabo. Waana dhaqan aad u wanaagsan, Soomaalideennan way ku ammaanan yihiin sida ay yani martida iyo u sooraan iyo sida ay musaafirka. Waa markii dhaqan fiican iyo walaaltinimo fiican ay jirto, laakiin markii ay arrintu xumaato waxaa laga yaabaa sidii la rabay inayna noqonin, oo laga yaabo qof musaafira oo jid iska maraayo in ama la dhaco ama xoolihiisa laga qaato ama asaga naftiisa wax la yeelo. Marka qofka safarka ah yani ducadiisu waa mustajaabo, qofku u duceeyana ducadiisa waa loo aqbali, kii uu habaarana habaarkiisa waa uu ku dhici. Marka wabni sabiili, musaafirkan ixsaan u sameeya. Iyo wamaa malakat aymaanukum, gacmihiinu wixii ay mulkiyeen, yani addoommada laleeyahayna ixsaan u sameeya. Yani dabaqada ama bulshada kuwooda daciifka ah ayaa aad in loo isaga xilsaaro u baahan. Marka wamaa malakat aymaanukum, gacantiinu wixi ay mulkiso. Hadda waxay gacan mulkisa ma jirto, laakiin qiyaas waxaa looga qaadan karaa oo soo geli karaa dadka mathalan idiin shaqeeya, yani dadka idiin shaqeeya. Tusaalahaan mararka qaarkood dad waxaa jira shaqaale ah. Marka dadkaas shaqaalaha, dadka madaxda ah ee shaqaalahaas madaxda u ah, waxaa la rabaa inay ixsaan u sameeyaan. Waxyaabo badan oo aysan qaadi karin waa inaysan u dirin, hadday wax u diraan badanna inay u kaalmeeyaan oo ay garab ay ku siiyaan. Marka dadkaas khaadimiinta ah ama shaqaalaha ama adeega idiin haayana ayagana ixsaan u sameeya. In Allaha ilahay laa yuxibu, ma jeclo, man kaana qof ahday mukhtaalan, mid kibir badan, fakhuuran oo faanfaan badan. Ilahay ma jeclo. Ilahay wuxuu jecel yahay qofka tawaaduca badan oo bulshada aruuriya oo dadka u naxariista oo xuquuqda guta. Laakiin qof yani hadduu waxoogaa ilaahay siiyo isla weyn oo dadkaba yasaayo oo inuu maal haysta daraaddeed isugu malaynaya inuu dadka ka fiican yahay oo dadka sanka ka qabsanayo ole kuwaan maxay i ag fadhiisanayan, kuwaan maxay yihiin. In Allaha ilahay laa yuxibu, ma jeclo, man kaana qofkii ahday mukhtaalan, mid kibir badan oo fakhuuran faan badan. Aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhl, aladiina kuwii yabkhaluuna bakhaylaayeen, waya'muruuna annaasa dadka faraayeen, bilbukhli bakhayltinimo, wayaktumuuna qarinaayeen, maa aataahum allahu ilaahay wixii uu siiyey oo min fadlihi fadligiisa ah. Yacni waxaa la dhaleecaynayaa niman yahuud la yidhaahdo oo magaalada Madiina dhinac ka deganaa oo nabiga sala allahu aleyh wasalam aad u dhibay. Ansaartii yani Madiine joogtay markii muhaajiriintu ay u imaadeen oo ay maalkoodii la qaybsanayaan oo walaaltinimo islaamnimo ah meesha laga dhisay oo dadkii ay aad isu jecel yihiin, yahuuddu mar walba waxay jeclaayeen muslimiinta inay kala dhantaalaan. Markaasaa markay arkeen ansaar oo xoolahoodii bixinaayaan, ayaa iyaguna yahuuddu wax ma bixinaayaan, dadka ansaar ee wax bixin lahaana waxay leeyiin war xoolihiina ha iska bixinayaynan xoolaan idinku dhicine. Marka aladiina kuwii yabkhaluuna bakhaylaayeen, waya'muruuna annaasa dadka faraayeen, bilbukhli bakhayltinimo faraayeen, wayaktumuuna qarinaayeen, maa aataahum allahu ilaahay wixii uu siiyey min fadlihi fadligiisa ah, wuxuu ilaahay siiyey oo fadligiisa kuwa qarinaaya. Waa nimankaas yahuudda. Wuxuu ilahay siiyey fadligiisa waxaa ka mid ah yacni kitaabkii horey loogu soo dejiyey ee Tawreed ah ee ilaahay uu siiyey ee fadligiisa ah, sifooyinkii ku yaalay ee nabiga sala allahu alay wasalam tilmaamayay ayay qarinaayaan. Waxay leeyihiin maya, ma hayna tilmaantiisii, wayna haayaanoo ilahay wuxuu yidhi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Marka kuwa saa u dhaqma ee ayaga bakhaylaaya ee dadka bakhayltinimo faraaya, wayaktumuuna qarinaayaan maa aataahum allahu ilahay wuxuu siiyey min fadlihi fadligiisa, wa actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab ayaan u diyaarinay muhiinan oo ihaaneeya ayaan u diyaarinay. Waaladiina kuwii yunfiquuna bixinaayeen amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaasi dadka istusintooda kuwa xoolahooda u bixiya, walaa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi ilaahi walaa bilyawmi alaakhiri aakhiro aan rumaynaynin maalinta dambe. Yacni kuwaas cadaabka loo diyaariyey waa kuwa markay wax bixinaayaan waxay u bixinaayaan ha la idinka sheego. Hadda yacni waxaa dhacda hadallo macnaha iyaguna iska leeyihiin oo mathalan dadkaan aan ilaahay rumaysnayn oo wax bixinaya mararka qaarkood waxa ay u bixinayaan hadallo ay u yaqaanaan, hadalladii ayaa innagana say inoogu wadeen way inaga dhaadhiciyeen. Innaga muslimiin haddaan nahay marka aan wax bixinayno waxa aan wax u bixinayno waxay tahay ilaahay dartiis, ajri iyo xasanaad inaan ka helno. Ayaguse ma rabaan ajri iyo xasanaad waxay rabaan inay faanfaanaan oo dadka istusiyaan. Markaas waxay leeyihin meeshaas ayaa waxaan ka qaybinay, meeshaas waxaan la gaarnay deeq bini aadamnimo. Maxay tahay deeq bini aadamnimo? Macnaheedu muxuu yahay deeq bini aadamnimo?
Meeshaan sadaqaan bixinay, yacni dad masaakiinaan u kaalmaynay, ajri xasanaad waan ka rabnaa, innaga muslimiintana saasaana laga rabaa. Laakiin innaga sina loogu waday waxaynan fahmayna hadda dhadhahaynaa. Dadkii waxaa laga dhaadhicay waxa la yidhaha deeq bini aadamnimo, yani waxay wax u bixinayaan ayaga, yani ruuxan bini aadamka ee ruuxnimadaas ah aanu wax siisiina waa, laakiin intaas maxaa kasii dambeeya? Wax kaloo kasii dambeeya ayaga u dhiman ma jirto. Ilaahay subxaanahu cadaaladiisa yaa marka waxay keenaysaa marka maadaama ay xoolahooda bixinayaan oo waxay u bixinayaanna ay tahay dad ayaan wax siinay, dad idinkuna na maqla, deeq bini aadamnimo ayaan qaybinay, bini aadamnimo ayaan qaybinay. Deeq bini aadamnimo bur miyaa, bariis miyaa, maxay tahay kelimadan deeq bini aadamnimo la yidhahdo? Ha lasoo macneeya bal waxa loola jeedo. Qur'aanku marka wuxuu tilmaamaya kuwani waxay wax u bixinayaan ri'aa annaasi, dadka istusitaankooda, bini aadamnimadaasi dadkaas ayaan wax u bixinay. Markay saas loo bixiyey, aakharo iyo ajri aad ka heshaan male. Sidaan baana looga dhigi doonaa maalinta qiyama. Waxaa la dhihi doonaa: adhabtum dayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura. Laakiin mu'miniintu wixii ay bixiyaan waxay u bixinayaan Ilaahay dartiis. Markaasaa wixii ay Ilaahay dartii u bixiyeen waxay heli doonaan asaga oo intay bixiyaan in ka badan ah. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Laakiin kuwan hadda laga sheekaynayo ee gaalada ee cadaabka loo diyaariyey ihaaneeya, xoolahooda waxay u bixinayaan, waladiina kuwii yunfiquuna bixinaayeen amwaalahum xoolahooda waxay u bixinayaan ri'aa'a annaasi, dadka istusitaankooda, ha lagaa sheego, dadku ha ku maqleen ayay u bixinayaan. Walaa yu'minuuna billahi, Ilaahay ma rumaynayaan, walaa bilyawmi alaakhiri, maalinta aakhir ajri aad ka heshiin ma lahan. Waman yakun ishaydaanu, shaydaan qofkuu noqdo, lahu asaga qariinan saaxiib, qofkii shaydaan uu la noqdo, fa saa'a wuu xumaaday qariinan saaxiibtinimo, arrintaas way u xumaatay. Yacni qofkii shaydaan raaca oo saaxiibkiiba shaydaan uu noqdo, shaydaankuna wuxuu ku qalqaalinayaa in wixii la bixinaayo loo bixiyo ha lagaa sheego, wixii saas loo bixiyana Ilaahay ma aqbalo. Riyaa ayaa la yidhaahdaa, ashirku alasqar ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay ma yeelayo wixii lala wadaajiyo. Ilaahay wuxuu aqbalayaa wax asee keligii loogu talagalay. Alaa lilaahi diinu alkhaalis. Laakiin wixii wax kale lagu soo dara Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Shaydaankuna wuxuu jecel yahay dadka inuu sadaqada ka buriyo oo saaxiib intuu ka dhigto yuu waxyaabo kale u sheegayaa. Waman yakun ishaydaanu, shaydaan qofku u noqdo, lahu asaga qariinan saaxiib iyo mid la xiriira qofkuu noqdo, fa saa'a waxaa xumaaday qariinan saaxiib ayaa xumaaday. Wamaada calayhim, maxaa korkooda ah gaalada, low aamanuu billaahi, hadday Ilaahay rumeeyaan, walyawmi alaakhiri, maalinta aakhira ay rumeeyaan, wa anfaquu ay bixiyaan mima razaqahum Allahu, Ilaahay waxa uu siiyey, wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, bihim ayaga caliiman alle og ayuu ahaaday. Yacni waa tawbiiq oo waa la canaananayaa. Waxaa leeyahay dadkani, yani Ilaahay ayaa abuuray, dhulkan ayuu keenay, wuu u barwaaqeeyey, caafimaaduu siiyey, xoolo ayuu siiyey, carruur ayuu siiyey. Yacni wax lacag ah oo muqaabilkaas laga raba ma jirta e, waxaa laga rabaa oo keliya inay Ilaahaygaas intay rumeeyaan ay u mahad celiyaane. Waxa ka hortaagan oo Ilaahay ay u caabudi la yihiin maxay tahay? Wamaadaa calayhim, maxaa korkooda ahaaday, low aamanuu billaahi, hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, iyo walyawmi alaakhiri, maalinta aakhiro haddii ay rumayn lahaayeen, maxaa korkooda gaari lahaa? Qofku markuu wax diidaayo waa inuu sababtii uu ku diiday uu sheego, u yidhahdo waxaas waxaas waxaan u diidanahay, way ii daran, arrinkaasaa ii daran oo dhibkaasaa iga soo gaaraaya. Ruuxii Ilaahay rumeeya oo caabuda, dhibaatada ku dhacaysa ee ay ka cabsanayaan hadday Ilaahay rumeeyaan dhibaatadaasaa nagu dhacaysa ay leeyihiin, maxay tahay dhibaatadaas? Ilaahay hadday caabudaan inay sii fiicnaadaan oo khayr iyo barwaaqo ay helaan moogiye, dhib kama imaanaayo e Ilaahay inay rumeeyaan maxay u diidan yihiin? Wamaada calayhim, maxaa korkooda ahaaday, low aamanuu billaahi, hadday Ilaahay rumayn lahayn, iyo walyawmi alaakhiri, maalinta aakhiro, wa anfaquu ay bixiyaan mima razaqahum Allah, Ilaahay wuxuu siiyeyna ay bixiyaanoo ilaan qofkan hadda wax la siiyey qofka aan wax la siinin kama fiicna e, waanu imtixaan lagu imtixaamaayo e, midka wax aan la siinina waxba looma waayine, asna waan lagu imtixaamayaaye. Maxaa hadday Ilahay intay iska rumeeyaan iska bixiyaan xoolahan Ilahay uu siiyey, maxaa korkooda ahaan lahaa? Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, bihim ayaga caliiman alle og ayuu ahaaday. Ina Allaha, Ilaahay, laa yadlimu ma dulminaayo, mithqaala daratin, quraanjo wax la eg, quraanjada cascas la yidhahda aadka u yaryar wax la eg oo qof uu shaqaystay oo camal ah Ilaahay ka dulmin maayo. Ina Allaha, Ilaahay, laa yadlimu ma dulminaayo, mithqaala daratin, darro wax la eg ama atom. Sayniska markii la joogana atom ayaa la yidhahdaayo, waa shayga ugu yar ee haddii la yidhahdo waa la kala jebinaya, waa lasii qaybinaya, aan qaybsamaynin, meesha ugu dambaysa ah, shayga ugu yar ama quraanjada cascas ee yar yar. Intaas haddii camalka ay sameeyeen uu la eg yahay, Ilaahay ka goosan maayo ee sidii ay camal fasheen ayuu Ilahay u siinayaa. In Allaha, Ilaahay, Laa yadlim ma dulminayo mithqaala daratin quraanjo wax la eg. Wa in taku haddii ay tahay camalkaasi darrada la eg ee xasanada ah, wa in taku haddii ay ahaatay xasanatan mid fiican camalkaas uu sameeyey ee yar, haddii darradaas, wa in taku hadday ahaatay darradaas xasanatan wanaag hadday tahay camalkan uu qabtay ee aadka u yari, haddii camal fiican uu yahay haba yaraada hadduu doono yudaacifhaa ilaahay wuu labanlaabi darradii quraanjadii wixii la ekaa ee yaraa. Haddii shay fiican uu yahay, camal wanaagsan hadduu yahay, intii in la eg oo yar la siin maaye, ilaahay fadligiisa wuu labanlaabayaa. Wa in taku hadday tahay xasanatan xasana hadday tahay yudaacifhaa wuu labanlaabi. Wa yu'ti wuu siin min ladunhu agtiisa ajran ajri ayuu ka siin cadiiman oo weyn. Ilaahay agtiisa waxba kuma yare intaanad soo shaqaysatay shilin lagugu dari maayo la dhihi maaye, wanaag hadduu la yimaado waa la labanlaabaya. Ugu yaraan 10 mar ayaa la labanlaabayaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700, ilaa meel uusan ilaahay xisaabaynin oo isagun og yahay ayaa loo labanlaabayaa. Wain taku xasanatan yudaacifa wuu labanlaabi. Wa yu'ti wuxuu siin min ladunhu agtiisa ajran ajri ayuu siin oo cadiiman oo weyn. Fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, fa kayfa sideebuu xaalkoodu noqon idaa ji'naa haddii aan la imaanno min kulli ummatin ummad walba bishahiidin markhaati haddaan u keenno. Maalinta qiyaamaha ummad walba nabigeedii ayaa lasoo hor istaajinayaa, markaasuu ku markhaati furayaa oo uu leeyahay dadkan risaaladiina waan gaarsiiyey, wixii ay igu jawaabeenna ilaahu adiga ayaa og. Maalintaas xusuusta idinkoo meeshaa taataagan qalbigiina ha ku soo dhacdo, xaalkiinu sideebuu noqon waaya markaas. Marka fa kayfa sideebuu xaalkoodu noqon idaa ji'naa haddaan la imaano min kulli ummatin ummad walba bishahiidin markhaati haddaan keenno, wa ji'naa aan kula imaano bika adiga calaa haaulaa'i kuwan korkooda shahiidan xaal aad markhaati tahay haddaan kuula imaano, wa ji'naa haddaan la imaano bika adiga calaa haaulaa'i kuwaas korkooda shahiidan markhaati. Yacni nabiow, maalinta qiyaamaha ee ummadaada adigna intii lagu keeno ku markhaati fur lagu dhihi doono, kuwan xaalkooda sidee buu noqon doonaa? Yowmaidin maalinkaas yawaddu waxay jeclaanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wa casaw rasuula rasuulka ku caasiyey low tusawaa in lala simo bihim ayaga alardu dhulka in lala simo, walaa yaktumuuna allaha ilaahay ka qarin maayaan xadiidan sheeke ilaahay ka qarin maayaan. Nabiga sal allau alay slam ayaa suuraddan waxaa ku kor akhriyey Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu. Nabigaa wuxuu yidhi buuri bal igu kor akhri qur'aan. Waxaan ku yidhi rasuulka ilah seen kuugu akhrin adaaba lagugu soo dejiye. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan jeclahay inaan qofka kale ka dhegayste igu dul akhri. Markaasaa suuratulnisaa ayaan akhriyey ilaa aan ka soo gaaro fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Markaasaa wuxuu yidhi buri xasbuka alaan, halkaa ku jooji. Markaasaan joojiyey, indhihiisa ayaan nabigu fiiriyey, fa idaa caynaahu tadrifaan, indhihiis way ilmaynaayeen, leanna qiyaamihii ayuu soo xusuustay dadkii oo meesha taagan, xaqiiqa ayaa nabiga loo tusinayaa. Laakiin innaga waxaa laga yaabaa yani inaan iska moogamoogeysiinayno oo xaqiiqadaasi ayna horteenno ayna oolin, laakiin qur'aanku shay waaqic ayuu inoo sheegayaa. Marka maalinkaas sida la noqon doona gaalada waxaa la yowmaidin maalinkaas yawaddu aladiina kuwii waxay jeclaanayaan kafaruu kufriyey wa casaw rasuula rasuulka ku caasiyey low tusawaa bihim alard dhulka in lala simo, sida ruuxa markuu dhinto qabri intii la geliyo dhulka loola simo oo ruuxi dhulka looga hoos mariyo oo kale, ayaa waxay jeclaan lahayn dhulka hoostiisa intii la geliyo korka in laga labeeleeyo oo korka laga simo oo dhulkii lala simo ayay jeclaan lahayn. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban oo kale ayay la mid tahay low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna allaha ilaahay kama qarinayaan xadiidan sheeke kama qarinayan. Wixii camal ee lasoo sameeyey qaar ay qarsanaayaan oo inkiri doonaan ma jirto. Qof walba wixii uu kusoo camal falay iyo wuxuu kusoo hadlay maalinkaas waa la keenayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa ilaahay nebi rumeeyow, laa taqrabu salaata salaada ha u dhowaanina wa antum idinka oo sukaara oo daroogaysan. Yani aayaddan sabab nuzuulkeeda iyadana waxaa la yidhi yani markii oo khamrada aan la wada xarimin oo laakiin qayb laga soo bilaabay qaybtii labaad la joogo, yaa Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan bin Coofa wuxuu noo sameeyey martiqaad. Markii uu martiqaadkii noo sameeyey ayaa khamro ayaa ku jiray waxyaabihii uuna siiyey. Khamradii markaan cabnay oo aan si fiican u cabnay ayaa salaadii la gaaray. Markaasaa waxay dhaheen buri Cali bin Abi Taalib haddaan ahay salaada naga bixi oo i hormariyeen. Markaasaan salaaddii markaan galay khamraha laga dhergeye yaa waxaan akhriyay buu yidhi aayadda oo suuratu alkaafiruun la yidhahdo. Waxaan u akhriyey qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu maa tacbuduuna wa naxnu nacbudu maa tacbuduun. Waxaan akhriyay buu yidhi aayaddii oo sidaas oo ah laalaadii oo muhiimka ahayd oo wax kala saaraysay dhan ayuu ka bixiyey, oo macnaheedu ay khatar ba ay tahay gaala haddaad tihiin acbudu waxaan caabudi maa tacbuduun wa naxnu nacbudu maa waa qof ilan aan yani khamradii ayaa saas u gashay aayaddaas. Marka intaas aan samaynay ayuu ilahay aayaddan soo dejiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu ku ilahay nabi rumeeyow laa taqrabu salaata salaada ha u dhowaanina wa antum idinka oo sukaaraa daroogaysan.
Xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxa aad ku hadlaysaan. Ruux markuu daroogeysan yahay hadalkiisu ma kontaroolno, waxa uu ku hadli ma garanaayo. Marka ilaa miyirkiina uu idinka soo noqdo oo caadi aad ka noqotaan oo waxaan aad ku hadlaysaan aad macaanidiisa la socon kartaan, markaa un tukada. Laakiin idinkoo macaanidii aan la socon karin oo laalaada inaad ka bixisaan meesha ay dhici karto qul yaa alkaafiruun, ha salaad ha isugu dhawaanina. Xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, maa taquuluun. Walaa junuban, salaada ha u dhawaanina, walaa junuban, idinka oo janaabo qaba. Janaabada macnaha qofku markuu janaabo ay gasho, yani haddii ay shahwadii ay ka timaado ama jimaac ama isu tag rag iyo haweena la sameeyo, janaabadaas ayadoo la qabana salaad yaan la tukanin. Walaa junuban, idinkoo janaabo qabana salaad ha u dhawaanina, ilaa caabirii sabiilin, kuwa wada goynaya inaad tihiinba ma ogi oo musaafir ah, xataa taktasilu, ilaad ka qabaysataan. Yani caabiru sabiilkan macnaha asagoo janaabo qabuu tukan karaa ma ahane, yani haddii uu musaafir uu yahay oo biyo uu waayo uu ku qabaysto oo markaasi uu gebagabaysto, markaas isagoo aan qabaysanin yani wuu tukan karaa. Way macnaa gebagabada ayaa qabayska bedelkiisii noqonaysa. Laakiin asaga oo mathalan musaafir aan ahayn oo yani biyo la-aan aynan ku dhicin oo biyo heli kara, asagoo janaabo qaba salaad yuusan tukanin. Walaa junuban, idinkoo janaabo qaban ha tukanin, ilaa caabiri sabiilin, waddo kuwa goynaya inaad tihiin ma ogi, xataa taktasilu, ilaa aad ka qabaysataan. Wain kuntum mardaa, haddaad xanuunsan tihiin, aw calaa safarin, ama safar aad tihiin, aw jaa axadun minkum, qof idinka idinka mid uu ka yimaado, min alghaa'idi, banaanka, yani qadaa'ulxaajaha berigii hore musquliya ma jiri jirin, dadku banaanka ayay aadi jireen. Marka banaanka waxaa loola jeeda aad aadaan macnaheeda haddii aad danihiini soo gudataan, xadadkii ki yani ama saxara ha ahaato ama kaadi ha ahaadee, haddii midkiin arrintaas ay ka timaado, aw jaa uu ka yimaado axadun qof oo minkum idinka idinka mida min alghaa'idi, banaanka hadduu ka yimaado, aw laamastum annisaa, haweenka haddii aad istaabataan. Haddaad istaabataanna fasilkeeda culimada isu khilaafeen, qaar waxay yidhahdeen taabashadan caadi oo gacantiin hadday isku dhacdo laba qof oo ajnabi kala ah, weysadii way burtay, salaad yaan loo dhawaanin. Kuwa waxay dhaheen maya, waxaa loola jeedaa haddaad isu tagtaan. Almuhim miday dooniba ha ahaatee, haween haddaad istaabataanna ilaa aad ka weysaysataan, yani salaad ha u dhawaanina. Aw laamastum nisa, haween haddaad istaabataan, falam tajiduu, aydan helin, maaan, biyo, haddaydan biyo aydan helin, fatayamamu, gebagabaysta, saciidan, carro oo dayiban oo wanaagsan. Haddaad biyo weydaan, biyihii bedelka carro turaab oo daahir ah oo nadiif ah. Fatayamamuu, ku gebagabaysta, saciidan dayiban, intaad u qasadaan carro wanaagsan ku gebagabaysta. Famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, wejiyadiina, iyo weydiikum, gacmihiina. Oo habka loo gebagabaystana waa wejiga iyo labada gacmood meesha gacantu ay ka laabanto, meeshaas in laga masaxo. Intaasaa marka ay ku dhan tahayba gebagabadii, waana salaadii saasa lagu tukan karaa. Famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum waydiikum. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday cafuwan, alla cafiya, hafuuran, oo dembiga dhaafa ayuu ahaaday. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.